Waxaa maanta iscasilay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ahaana wasiirkii arrimaha dibadda ee waddankaasi Itoobiya, kaas oo kasoo jeeday qoomiyadda Amxaarada oo ah qoomiyadda labaad ee ugu tirada badan waddanka Itoobiya. Sababtuu isku casilayna waxaa la sheegay inuu la dareen noqday dadkiisa markaasi Amxaarada oo ayaga aysan xilligan isku wanaagsanayn dowladda uu hogaamiye ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba sababta ninkan isku casilay ayaa si fiican uga hadli doonaa iyo waxyaabo ku saabsan khilaafka isaga iyo Abiy Axmed ee muddooyinkii ugu dambeeyey taagnaa. Waxaanu kale un ka hadlaynaa taariikh kooban oo ku saabsan siyaasigan maanta iscasilay ee saameynta weyn ku lahaa waddanka Itoobiya iyo amuuro kaleba. Waxaa si toosa khadka ugu jira Jaamac Ukun oo ah wariye kasoo shaqeeyay warbaahinta Itoobiya, sidoo kalena wax ka qora arrimaha waddankaas, xogogaalna u ah, wax badanna kala socda. Jaamac, haddii ay maqasho, soo dhowow marka hore. Marka xigana bal xog fiican waxaa naga siisaa siyaasigan maanta iscasilay muxuu qoonsaday oo uu isku casilay?
Niyow, iscasilaad muuqato maanan arag. Waxaan maqlay oo xoguhu nagu soo gaareen inay xilka ka wada qaadeen xiriirkii wadahaye oo idil Demeke Mekonnen. Muddooyinka ugu dambeeyena waxaa jiray khilaaf xoogan oo u dhexeeyay ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisaba. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale wuxuu isku hayay xilka madaxweyne ku-xigeenka labaad ee xisbiga Barwaaqo. Marka intiiba dabcan waa ay ka qaadeen golaha, balse dowladdu waxa ay sheegayeen miidiyahooda inuu iscasilay oo isla goobtiiba loogu wareejiyey ku-xigeenka sirdoonka.
Waa gartay. Wax khilaafa oo la og yahay miyaa jiro oo arrintan ka dhex oloogsan ama looga qaadi karo xilka oo cadaadis ah oo isaga iyo dhinaca xukuumadda ah?
No, khilaafkooda muddo uu soo jiitimaya. Khilaaf waa jiray ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisaba siduu u qarxay dagaalkii gobolka Amxaarada iyo muddo kasii horreysayba. Amxaaradu waxyaabo badan bay tabanayeen. Heshiisyadii TPLF markii laga soo noqday wixii ka dambeeyey, Demeke Mekonnen iyo iskuma wanaagsaneen Abiy Axmed. Mar dhaxo oo ay sii kala fogaadeenna way jirtay oo arrinta heshiiska badda Muuse Biixi dabcan waa laga qariyey Demeke Mekonnen, oo sida xoguhu ay sheegayaan sikadiisa ayaa lagu wargeliyey inuu yimaado goobta ay ka dhaceysay munaasabadda koobneed, taana dabkay kusii shiday. Marka duuduub maanta kulankii 3da maalmood socday oo dabcan la filayo in maanta uu soo gabagabooba, hadduusan gelinka dambe soo gabagaboobinna berri la filayo inuu soo gabagabooba, ayay go-aankan kasoo saareen. Demekena uu xilalkii uu hayo idil iskaga casilay. Waxaana marka isla goobtaasi lagu wareejiyey xilkii oo saami ahaan ay u leeyihiin Amxaarada, haddii ra-iisul wasaaruhu ay yihiin qowmiyadda koowaad ee ugu badan, in qowmiyadda labaad ee ugu tirada badan ay qaataan inta badan xilka labaad, oo dabcan Temesgen Tiruneh oo ah taliyihii sirdoonka ayaa loo dhiibay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, isla booskii madaxweyne ku-xigeenkana waa loo magacaabay. Halkaas waxaa ku banaanaanaya wasaaraddii arrimaha dibadda iyo taliyihii sirdoonka oo la filayo inuu soo magacaabo Abiy Axmed.
Waa gartay. Ninkan markaa hadda iscasilay, isaga taariikh ahaan maxaa laga yaqaanaa siyaasadda xilligu soo galay iyo xilalku soo qabtay iyo waxyaabahaas la xiriira noloshiisa dhinaca siyaasadda?
Demeke Mekonnen waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ugu xilka dheeraa Ethiopia. TPLF ka horna waa ku jira 20kii sano ugu dambeeyey siyaasadda aad buu ugu dhex jiray Demeke Mekonnen. Waxa uu ra-iisul wasaare ku-xigeen u ahaa ra-iisul wasaarihii hore Xayla Mariam Desalegn xilliga TPLF. Xilkii isagoo aan laga qaadin ayuu si toosa usii watay 60 sano hadda Abiy joogana waa yahay. Muddo 10 sano ku dhawaada dabcan waa uu ku jiraa, waa uu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeen. Intii ka horreysayna waxa uu soo ahaa wasiiro kala duwan, wasaarado kala duwan ayuu kasoo qabtay xilligii TPLF ay talada joogeen. Marka waa ninka ugu cimriga dheer marka loo eego ra-iisul wasaare ku-xigeenimada Ethiopia.
Hadda maxaa laga filan karaa marka, maadaama xilkiina laga qaaday, khilaafna uu dowladdii kala dhexeeyo, xisbigii inuu ka taga iyo in uu gobolkiisa intuu aado ururadan dowladda kasoo horjeeda u tagayo, arrimaha cabsi ma laga qabaa iyada? Ma dhici kartaas?
Ma umaleyn maayo, umaleyn maayo, umaleyn maayo. Demeke Mekonnen waa nin iska qabow, Xataa xubinnimadii xisbiga waa iska casilay, waa ka tegey oo xubin xisbiga Barwaaqo kamida ma ahan. Xilalkii oo dhan markii uu dhigay, xubinnimadiina waa uu kasii tegey. Ma muuqato hadduusan dalka ka baxeenin oo uu meelihiisaas mucaarad ka noqonaynin, gudihii dalka dhaqdhaqaaq uu ugu biiri karo mucaaradka ama jamhadahan duurka ku jira ma muuqato. Amxaaradu ma midaysna oo midnimo hadda mawaaqif guud ma lahan. Sidii Tigrayga haddii ay dhici laheed oo ay hal dhinac isugu beeri lahaayeen, waa suuragal in siyaasiyiintooda o dhan hal mar intay yaacaan ay kasoo jeesan kareen gobolkooda, balse ma dhicin oo waa kuwaana hadda kala dhantaalan. Kii xilka laga qaaday kiisi kale ee nabad sugidda haystay unbaa loo dhiibay. Marka inuu iska joogi doono muddada markuu jaanis dambe helo inuu siyaasadda dib usoo geli doono iyo inuu meelihiisaas qunyar socod iska ahaan doono, labadaasi waa un mid un.
Waayahay, ugu dambayntii qofka wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka isku ah Etoobiya, awood ahaantiisa ka waran, Jaamaco? Heer intee la eg ba awoodiisu ka gaarsiisantahay gudaha waddankaasi Etoobiya?
Horta xilalkani, Shuukow, berigii TPLF dagaalka lagu qaaday ayuu Abiy Axmed isku raray oo wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lahaan jireen TPLF, Tigray ayaa lahaan jireen. Dabcan xilligaasi ayuu wuxuu ka dhigtay Demeke Mekonnen oo ay saaxiibo dhowna ahaayeen, gacantiisa midigna uu ahaa Abiy Axmed, wuxuu ka dhigay wasiirka arrimaha dibadda, isagoo markaa hayad xilkii titlekii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayuu ugu daray wasiirka arrimaha dibadda. Mar kasta waxaa la sugayey oo sanadihii hadda ugu dambeeyey, labadii sano ugu dambeysayba la dhowrayay Abiy inuu isku shaandheenada ugu horeeya uu samayn doono, uu kala qaado labada xil uu isku raray 2020-kii. Marka dabcan wasiirka arrimaha dibadda shaksi wasaarad gaar ah u taagan oo aan lagu lareynin ra-iisul wasaare ku-xigeenka weeye. Waxaa xogo kala soo baxay ay sheegayaan in loo wado qof Soomaali ah. Wayse soo kala caddaan doontaa isbuucyada soo socda. Marka Tigray in dib loogu soo celiyana waa suuragal, laakiin Tigray hadda quman oo dhaqdhaqaaqi kara dabcan ma joogaan oo saaxadu maysan soo korin weli. Soomaali in la geeyana way u badan tahay sida ay sheegayaan falanqeeyaasha dalkaasi Ethiopia. Marka waan arkaynaa waxa kasoo baxa isbuucan shirka markuu soo gabagaboobay iyo isku shaandheynta uu Abiy samayn doono.